Yani dagaalka ka socda gobolka Hiiraan wuxuu qeyb ka yahay dagaalka weyn ee Soomaaliya oo idil in laga sifeeyo khawaarijta loo baahan yahay, yani qorshaha ay dowladdu wado. Dhalinyarta macawisleyda ah runtii waxa waaye geesiyaal, naftood hurayaal, dalkooda iyo dadkooda jecel. Askariga iyo wiilka macawisleyda ah ayagoo isbarbar taagan oo iska dhinac dagaalamaya ayaa midna mushaar usoo dhacaya, midna haba yaraatee uusan wax xuquuqa lahayn. Hiiraan waxay ka mid tahay, yani waa meeshii ugu horeysay ee runtii si dhab ah loogu istaagay in dagaalka nimanka in la iska celiyo, dalkana laga sifeeyo, deegaanka laga sifeeyo. Dhalinyarta macawisleyda ah runtii waxa waaye geesiyaal, naftood hurayaal, dalkooda iyo dadkooda jecel. Yacni muxuu ahaa hadda geesinimada iyo kalsoonida iyo tala saarashada Allana waxay keentay inay hadde ka guuleystaan nimanka ayaga ah oo meel walba isaga soo horbaxaanba. Yacni marka runtii dagaaladaasu, yacni muxuu ah, dadkaanu awalba si oo isxilqaan ah ayay muxuu ahayd degaankooda u difaacanayeen, ee mushaar gooniya oo ay ku qaadanayeen ma uusan jirin. Kulmay mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiintii ciidamada iyo kulli waa arkay, waa la kulmay, waa wareystay, waa baaray, xataa macawiisley fara badan waa arkay. Runtii dadkaanu waa caboon yahay. Dadkaanu waxay sugayaan keliya dowladda oo tiraahda iyo ciidamadeeda hay waa dhaqaaqaynaa, intaasay sugayaan maahane ma la raaraadinaya xataa. Yacni meel walba oo uu mid walba ku jiro ayuu ka imaanayaa. Dabcan waxyaabaha loo baahan yahay oo ayadana laga gaabiyey runtii ayaa waxay tahay abaalmarintii macawiisleyda. Macawiisleyda meelo badan oo muxuu ahaa dalka ka mid ah waxaa la bilaabay in la diiwaan geliyo oo markaa lambaro la siiyo, ciidamada inay ka mid noqdaan, mushaaraad loo qoro, dad xuquuqle ay noqdaan. Arrintaas waxaa ka gaabiyey dadkii markaas haddee hogaanka qabtay ee dagaalka iyo arrimaha iyo howlgala, yani ka howlgalaya. Macawiisleyda Hiiraan weli xaqaas waa ka dhiman yahay. Anigu intii aan arkay, mas-uuliyiinta aan arkay iyo kullina waxaan kula taliyay bal isdiiwaan geliya adinka. Haddii hadda laydin dhihi waaye xataa, yacni nambaraa laydin siinayaa iyo dowladdu waa imaan doontaa, ha soo daahdo, laakiin in la diiwaan geliyo oo dadka dhallinyarada ah oo beri ninkii dhintay iyo ninkii nool si loo kala ogyahay, tiro un in la iska sheego macno ma tarayso, macno ma samaynayso. Midda kalena dee in sida ay xuquuqdooda xataa lagu dooni karo waa in la hayo wax qoran oo la yidhaahdo dadkaana haddee safkii hore taagan xuquuqdoodii ayay u baahan yihiin. Askariga iyo wiilka macawisleyda ah ayagoo isbarbar taagan oo iska dhinac dagaalamaya ayaa midna mushaar usoo dhacaya, midna haba yaraatee uusan wax xuquuqa lahayn. Mid hadduu muxuu ahaa maanta xataa geeriyoodo, dee waalidkii iyo xaaskii iyo caruur iyo wixii uu ka tegay wax un xuquuqa ayay lahaanayaan. Macawiisleydaanu laakiin haba yaraatee. Marka arrimahaasna ayadana dowladdana waa ku baraarujinayaa runtii in aan la fududaysan, waayo waa xaq dhab ah oo ay dadkan leeyihiin. Ayagana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay yacni dadka horjoogayaasha ah inay diiwaan geliyaan, markaanay yidhaahdaan annagana haddaan dagaalanno de sidaasaan muxuu ahaa u helaynaa yacni abaalmarinta aan mudannahay. Yacni abaalmarintu howl kasta oo dhacdo waa inay abaalmarin lahaato. Haddaanan la abaalmarin la bixin, haddaysan jirin abaalmarin, kii fiicnaana waa niyad jabaya, kii xumaaya kalsooni sii helayaba, kii kaleu wuxuu leeyahayba adiga waa oroday, waa dadaashay, waa dhimatay, waa rafaaday, maxaa kuu soo kordhay? Dowladda runtii way ka go-an tahay horta dagaalka argagixisada. Dabcan argagixisadu aan la dagaalamaynaa huna waa argagixiso caalami ah. Madaxweynaha iyo dowladda way ka go-an yihiin, way ka go-an tahay in ay dagaalka argagixisada lala dagaalo, lagana cirib tiro dalka. Wixii dagaal argagixisada lala dagaalamaya ee dhacay oo idil waxaa laga guuleystay, wixii meel kastee la weeraray waa looga guuleystay.
Argagixiso difaac looma galo, argagixiso waa la raadsadaa. Laakiin haddii la aado, ma awoodaan inay u babac dhigaan macawiisleyda, ma awoodaan inay u babac dhigaan ciidamada qalabka sida.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?